Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayna soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Cadaado, iyagoo gacan ka helaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug iyo hay-adda AYSA, ayaa maanta laga daahfuray magaalada Cadaado, iyadoona qaar ka mid a bulshada magaalada Cadaado lagu bari doono hanaanka dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cadaado. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug iyo hay-adda AYSA ayaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Cadaado ka waday sidii bulshada lagu fahansiin lahaa hanaanka dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cadaado, oo hadda ay gacanta ku hayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug. Ugu horreyn ayaa waxaa ka hadlay tababarkan oo dahfuray xogayaha dowladda hoose ee degmada Cadaado, Duraan Maxamed Axmed, isagoo ka warbixiyey tababarka iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan aan halkan iskugu wacnay ee tababarka ah, ee odayaasha iyo haweenka iyo akhyaarta iyo dhallinyarada. Dhammaan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii wakhti qaali ayaad soo bixiseen, shaqooyinkiina ayaad soo xirteen, waxaadna u timaadeen inaad ka qayb qaadataan horumarinta iyo dhismaha iyo waxqabadka deegaanka. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay halkan aan iskugu nimid waa dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado. Waxaad ogtihiin waayahan inay socotay shaqadii dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado, oo la rabo, haddii Ilaahay idmo, maamul cusub in la sameeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo maamulka hadda jira bedela. Shaqada ayaa lagu jiraa, waa la socotaan. Waayahan o dhan waxaa socday marka dadaallo iyo tababaro iyo ka qayb qaadasho barnaamijkaas aad iyo aad in loo tayeeyo, oo runtii deegaanka insha Allahu tacaala talooyin badan la geliyo sida wax loo dhisi lahaa. Barnaamijka ayuu ku saabsan yahay. Waxaa wada shaqadaas dowlad goboleedka Galmudug, khaasatan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa wada. Waxaa baarti gal ah oo kala shaqaynaya ISA, hay-adda la yidhaha ayaa shaqadan wax ka wada oo hadda tababarkan qabanaysa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inaad dhiiba doontaan fakarkiina ku habboon sida wax loo dhisayo ama sida meesha ay ku jirto, insha Allahu tacaalaa. Tababarkuna waa noo furan yahay. Ka qaybgalkiinna iyo taxadarkiinna iyo soo dhaqsashadiinna waa idinkaga mahad celinaynaa iyo waqtigiina aad soo bixiseen.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.